Hadduu dad leeyahay nadiif buu noqon doonaa, dad kale baa nadiifsan doona. Waad arkaysaanoo saaka ciliiladda aynu joogno ee u dhow taliska ciidanka bileyska waxa qashin yaalla waynu arkaynaa. Magaalada badi intii badnayd alxamdulilaah waa inoo nadiif maanta, laakiin haddana meelahana waxay ka mid yihiin meelaha uu weli ku sii hadhay. Maanta waa loo kacayaa dadweynaha intii timi iyo shaqaalaha dowladda hoose, gaar ahaan degmooyinka Maxamed Mooge, Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey oo halkan ku qornaa ayaa nadiifin doona. Galabtana waxaa laga tegi doonaa goobtan oo nadiif ah, laakiin waxaa la doonayaa markay nadiif noqoto dadka eriyadan degan ama deegaankan ku nool inay ilaashadaan oo nadaafaddaa ku ilaaliyaan oo qashinkaasi aanu mar labaad ku soo noqon. Halkan cidda ugu badanee degan waa ciidankeena sharfan. Saakana way nala joogaan, hawshana way nala qabanayaan. Laba shaqay maanta wada hayaan: gacan waxay ku ilaalinayaan ay ku hayaan amnigii iyo nabadgelyadii qaranka, gacanna maanta qashinkii aad tuurtay eed adigu dhigtay ayay ku gurayaan. Haddii qashin aana tuuri lahayn oonad magaalada uskagayn lahayn, saaka ciidamada biliisku shaqadoodii amniga ayay iska qabsan lahaayeen. Waxaasoo ciidana waxay u joogaan saaka waxa weeye, shacabow, qashinkaa tuurtay inay guraan. Sidoo kalena way feejigan yihiin oo dalkay ilaalinayaan oo ammaankii ayay dhinaca kale ka ilaalinayaan. Maanta qayb ka mida wakhtigoodii bay halkan gelinayaan, shacabkuna gelinayaan. Shaqaalaha dowladda hoose oo ay ahayd inay shaqo kaleba inoo qabtaan maanta oo kale haddii magaaladu nadiif ahaan lahayd ayaa iyaguna gamcaha ula tegaya qashinka. Waxaan se doonayaa fariintuna ay tahay, hadalkana aan u holladay, marka maanta la nadiifiyo afarta laga taga meeshaasoo nadiifa, war qashin dambaa ku soo tuurin. Qashinku qofku ka yimaadaa, innagaa tuurno, waddada soo dhigna. Haddaynu inagu isbedello, magaaladu way isbedelaysaa. Waxaynu isku ognahay maanta inaynu gurno, laakiin berri waa inaynu weynaa waxaynu halkan ka gurno. Dhaqankaasaynu rabnaa inaynu markaa adkayno. Aad iyo aad baan ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqayaa inay gacanna siiyeen, qashinka maanta nala gurayaan, nala nadiifinayaan, maadaama ay goobtan jaar leeyihiin. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shaqaalaha dowladda hoose ee saddexa degmo halkan ka howlgelaya iyo degmooyinka kale, goobaha kale magaalada ka mid ah qashinka ka guraya. Waa inagoo guulaysanaa oo ku guulaysanaa in magaaladeenu nadiif noqoto, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat.